Wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay saameynta uu ku yeelan karo taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye. Wasiirkii hore ee wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Baashe Cali Jaamac oo isagu wakhti xaadirkani u digarogtay xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaasina ololaha ka bilaabay gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xuseen Cabdi Boos, wasiirka kheyraadka biyaha Somaliland, oo murahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan leeyahay Baashe dee wuxuu ahaa, horta ku ahaa dee oo ka tirsanaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ku ahaa, wasiirkana ku ahaa. Haddii uu ka tegey xisbiga uu ka tegay rogtay, ma filayo inuu saameyn weyn ku yeelanayo, ma qabo, waayo saameyntu iyo dadku already waxay doorteen oo ay ka tirsan yihiin xisbiga Kulmiye. Boqolkiiba waxaan odhan karaa 90 ama 95% waxaan odhan karaa dadku waa Kulmiye weeye. Kulmiye wax badan la soo galeen, heshiisyaa u yaalay, qorshayaal baa u yaalay, nidaam bay ku wada socdeen. Marka dee qof shaksi uun tegay unbuu noqonayaa, wax saameyn ku yeelan maayo.
Waayahay, bal wasiir, waxaad ka warantaa baaqaad u dirayso taageerada xisbiga Kulmiye gobolada kasoo jeeda Sool iyo Sanaag.
Baaqaan u diraya waxa weeyaan, xisbigu waa xisbigiinii weeye. Wasiirna maanta waad kuleedahay, aniga Baasha waa naga isbedelay, aniguna still Kulmiyaan ahay. Waxaan leeyahay wax tashuusha iyo idin gelin, shaqadiinii waa sideedii weeyaan. Heshiisyadii Awrboogays iyo heshiisyadii la wadagalayna, sidii aad arkayseen maalintii madaxweynuhu uu la hadlayay shirkii Qaatumo, wuxuu yidhi waxaan ku wareejiyey Muuse Biixi baan kala hadlay oo hawshaas sii wadaya, oo maadaama xisbigii uu wareejinayay oo hawshoo dhan dee uu halkaas soo mariyey, waqti dheerna ay ahay, Muusena berigaaba uu joogay, heshiisyadii la wadagalay Muuse unbaa halkii kasii wadaya, dadkuna iyo heshiis lagu furin. Waxaan maqlayay Baashe wuxuu la shiray dadka, wuxuu ku yidhi hawsheenii baa socon weyday oo aan halkan usoo wareejiyey, dadkii ka warrama. Marka ma qabo in hawshii ay u socon weyday. Hawsha wax badan baa laga wada hadlay, wixii dhimanna Muusa sii wadaya. Barnaamijkaasi waxa weeyaan ma aha mid saameyn kara deegaanadeeda. Heshiis baan la galnay shirarkii Awrboogays, Baashe markuu shaqaynayay anaguna dibaddaan kula shaqaynaynay. Markii dambena shirar badan baa la wada galay. Wixii dhindhiman waa la sii wadaya, halkaasa laga sii wadayaa. Wax bulshada iyada saameynaysa iyo deegaanka iyagana maaha.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland Xuseen Cabdi Boos ayaa waxa uu fariin u diray dhammaan taageerayaasha xisbiga talada haya ee Kulmiye ee ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in ay si mugle u taageeraan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Ayaa waxa uu taageerayaasha wasiirku u sheegay in xisbiga Kulmiye uu fuliyey ballanqaadyadii dadweynaha ku dhaqan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyo sidoo kale uu wadahadaladii halkaasi kasii anba qaadayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi. Mar kale isagoo murahaasi ka hadlay, waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Waa Boqor Axmed Cabdi.
Xisbiga ay heshiiska la galeen qoraal baa yaala. Xisbiga Kulmiye uu ahaa oo madaxweynuhu uu dee magaraysa garwadeenka ka ahaa. Baashana waxa weeyaan runtii dee wuxuu ku shaqaynayay magaca wuxuu ahaa xisbigu ku shaqaynayay. Muuse Biixi baa guddoomiye isna ka ahaa, halkiisii buu kasii wadayaa. Dhowr jeer Muusena waanu kasii wada hadalnay, wax isbedela oo jiraya ma jiraan. Hawshaas halkiiba kasii soconaysaa, dadkuna waynaysaa ogaadaan heshiisyadii ay galeen, wax laga guuray iyo wax tushuush galay ma jiraan. Systemkii hadda markuu dowladda cusub oo lala wareego, aanu soo baxno oo guulayso, guushaas ay dhacdo, Muuse halkiisii buu kasii wadaya hawlihii.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.